Alxamdu lilah, hanaa lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Baabkani waxa uu leeyahay alrixlatu fii talabi alcilm, cilmiga barashadiisa in geedi loo galo ama loo safro markuu qofku xasiliyo dadkaa la jooga cilmigooda. Muslim baa wariyey can Cubaadata ibni lwaliid ibni Cubaadata bni Saamit, asxaabigii baa ninkaa waawowo ah. Qaala wuxuu ihi: kharajtu wa ana abi, waxa baxay aniga iyo aabbahay oo Waliida, nadlubu alcilma fii hada alxayi min alansaar, cilmi baanu raadinaynay, qoladaa reer ansaareed baanu ka raadinaynay, qabla an yahlikuu, intaanay dhimanin ka hor, oon dhimashada ku badanin. Halaka wuu dhintay iyo waa la cadaabay, labadaba way noqotaa. Fa kaana wuxuu ahaaday awalu man laqiinaa, ciddii ugu horrayseenu la kulannay, Abalyasar, asxaabigaa la yidhaahduu ahaa Kacbu bnu Camrin, qolihii Beder iyo Caqaba iyo xaadiray buu ahaa, ahlu Bederkii ugu dambeeye ku dhintay Madiinana u ahaa ama lagu oofsaday sanadii 55 hijra. Saaxiba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa macahu ghulaamun lahu. Asxaabigaas Abulyasar inaanu dhalay baa la socday, macahu damaamatun min suxuf, dimaamatun min suxuf, waxa uu sitaa xooga xaashi ah. Inankay u egtay inuu dee adamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur baa la idhaah, aabbihii xokayn buu u yahay, markaa wuxuu sidaa xoogaa kutuba. Wadakara alxadiid, xadiidka markaa ku soo arooray meeshuu sheegay, laakiin maxalu shaahidku waxa weeyaan dee cilmigaanu ugu tagnay asxaabigaasi si aan uga soo qaadanno. Can Cabdillaahi bni Yaxya bni Abi Kathiirin qaala: samictu abii yaquul, waxaan maqlay buuhi aabbahay oo leh: laa yustadaacu lcilm, cilmiga laguma karo, biraaxati aljism, jidhka raaxadiisa. Macnaha qofku inuu idhaahdo waan iska raaxaysanaya cilmina waan helaya, arrin saxa maaha. Jidhka iyo maskaxda labadaba waa inay rafaadaan. Walaa yunaalu alcilmu duuna nasabi wa tuuli suxbatin wa dulli talabi wa duuna alinsaati faalistimaaci faalxifdi faalfahmi maca ijtimaaci. Cilmigu waxa uu u baahan yahay tacab buu u baahan yahay. Laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Nabigu Muuse calayhi salaam wuxuu leey tacab baa inaga soo gaadhay cilmigan aynu dalbaynay markii Khadar loo raadiyey. Markaa dad badan mushkiladdaasa haysatoo lowdhka iyo culayska aqoonta iyo waxbarashadu ay leedahay, hadday xalqo tahay, hadduu fasal yahay, hadduu fadhi yahay, hadduu baxfi yahay, ayay ka wahsanayaan. Dabeedna iyagoo fiikisaya oo cabbaya shaah ayay rabayaan, ayay doonayaan inuu cilmigu kusoo daadego. Can Kathiir ibni Qays, Qays ibnu Kathiirna waa la idhaah, labadaba waad ku arkay asaaniidda. Qaala wuxuu uhi: kuntu jaalisan maca Abidardaa, Abidardaa baan la joogay, asxaabkii jibbada iyo qiirada badnaa, fii masjidi Dimashq, masaajidka Dimashaq halkaasuu ka howlgeli jira, ummadda qur'aanka aada ugu bari jiray. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala: yaa Abadardaa, Abudardaayow wuu yidhi, innii ji'tuka min madiinati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, magaaladii nebigaan kaaga imi, lixadiidin balaganii, xadiid uu isoo gaadhay, annaka tuxadiduhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidaan maqlay inaad nebiga ka sheegto ayaan u imi. Maa ji'tu lixaajati, umaan imanin buuhi muraad kale, xadiidkaasumaan u socday. Ninkayga intaasoo safara soo galay. Intaanu xadiidkii u sheegin buu markaa u sheegay war ka soo horreeyo ku saabsan wuxuu wada iyo safarkiisa. Qaala wuxuu yidhi asxaabigu waa Abudardaa: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nebigoo labaan maqlay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofka wadda mara isagoo cilmi raadinaya, cilmigana aadka u sii ammaantale waa cilmiga samaawiga ee waxyiga diiniga, salaka allaahu bihi, ilaahay wuxuu mariyaa dariiqan min duruqi aljanna, waddo waddooyinka ka mid ah jannada.
Ayuu Ilaahay u sahlaa mariyaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha, malaa'igtuna baalasheeday kala bixinayaan, ridan lidaalib alcilm, qofka cilmiga baranaya iyagoo ka raalliya ayay meesha cilmiga lagu akhriya baalasha ku kala bixiyaan malaa'igta Ilaahay. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu, qofkii cilmiga diinigaa yaqaanay waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya man fi samaawaati wa man fi lardi waalxiitaanu fii jawfi ilmaa, khalqiga samada ku sugan, samooyinka, iyo khalqiga dhulka ku sugan iyo kalluunka ku jira badweynta. Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabid, sida uu qofka aqoonta diineed lihi uga fadli badan yahay qofka iska cibaadaysanaya uun, ka fadli alqamari leylata albadr, wuxuu la mid yahay sida dayaxa 14aadka ay uga fadli badan yahay, uga wanaagsan yahay calaa saa'iri alkawaakib, xidigaha kale ee soo hadhay. Wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culimaduna waxa ay dhaxleen nebiyadii. Wa ina alambiyaa'a lam yuwarithuu, nebiyadiina may dhaxal siinin dadka diinaaran walaa dirhaman, wax lacaga, ilaa lacagtaa taa dahabka ana diinaar baa la odhan jiray, tan kale ee lacagta cadcadana silfartaana waxaa la odhan jiray dirham. Lacag dahaba iyo mid kaleoo cadcadtoona may dhaxal siinine. Warathuu lcilma, cilmi bay dadka dhaxal siiyeen. Wa warithuu lcilm, iyaga cilmi baa dhaxal siiyey, iyaguna cilmigaasay dadka dhaxal u siiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofka cilmigaa qaatay wuxuu qaatay dheef weyn oo wanaagsan. Markaas taasuu u sheegay intii aan horta xadiidkii kale uu su'aal lahaa in la gaadhin. Can Abilcaaliyata qaala kunaa nasmacu riwaayata bilbasra, ninkaasi waxau idhi xadiid la warinayaanu Basra iyo Ciraaq annagoo joogna ka maqli jirnay can asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga in laga soo wariyey. Falam narda, kumaanaan qanci jirin oo kumaanaan kaaftoomi jirin macnaha, xataa rakibnaa ila almadiina, jeeroonu Madiine tagno. Fa samicnaaha min afwaahihim, riwaayadaas afkoodaan ka soo qaadi jirnay. Culamaaulxadiidna waxay u yaqaanaan sanadkaasi waa caali, alsanad alcaali waasanad annaasil. Silsiladda qofka silsiladiisii abtirsimadiisu gaaban tahay uu wanaagsan yaho, waa ammaan. Hulaafiyaat bay leeyihin. Imaam Albukhaari oo kale raximahullah dee waa saddex buu ka tirsanayaa mararka qaarkood nebiga. Markaas sidaasaan ugu dadaali jirnay buu safar dheer baa halkaa loo gelaya. Can Cabdillaahi bni Buraydata isagana waxaa laga warinayaa waa mukhtalaf fii suxbati, inuu asxaabi yahay iyo in kale qolyaha qaarkoodna way sheegeen, qaarna waxay leeyiin. Waxa uu yihi ana rajula nin min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin asxaabtii nebiga ah ayaa raxala wuxuu u rartay ilaa Fadaalat bni Cubayd ninka la yidhaahdo, wa huwa bimisra, isaguna Masar buu joogay. Ninkaa magaciisa iminka u safray lama sheegin. Masarna wakhtigaa madax buu ka ahaa ninkaa la yidhaahdo Fadaala. Faqadima calayhi, ninkaasi wuxuu u soo galay ninkaa kale Fadaalo la ydhaah, yamuddu linaaqatin lahu, isagoo hal uu leeyahay u fidinaya. Maxay xadhig bay ku fasireen, macnaha xadhig buu halshaa u fidinayey. Yamuddu Fadaala xablan dawiilan lirabdi naaqatihi aw litasyiiriha, adigu xadhig munbuu ama ku jiidaya oo dee nin iska mutawaadica buu ahaa, isagaa hoggaansanaya hashiisa. Fa qaala marxaban buu ihi, soo dhowow niyo ii socda. Qaala wuxuu idhi amaa innii anugu lam aatika zaa'iran, niyo kuumaan imanin siyaaro, kugumaan iman booqasho, walaakin samictu waxaan maqlay ana wa anta xadiidan, aniga iyo adigu xadiid baynu ka maqalay min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebi Maxamed. Rajowtu waxa aan ku rajo weynay an yakuuna cindaka minhu cilmu, inaad weli cilmi ka haysoonad ilaawin. Qaala wuxuu uhi maa huwa, muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi kada wa kada wa kada, xadiidku waa kii caynkaa iyo caynkaa iyo caynka. Almuhim masaafadda dee aad arkaysee safarkaa dheer ee ilaa Masar ugu tegay weeye maxalushaahidku. Sidaasibaa markaas ninkaa isaga ah Maxalu shaahidku waa halkaa, daliilku safarkaa dheera ilaa Masar uu galay. Can Alxaarith bni Mucaawiyata Alkindi annahu isagu rakiba ilaa Cumara bni Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab xaggiisa ayuu u safray, yas'aluhu isaga oo ka waraysanaya o weydiinaya. Marka halkaa waan ku yaro khaldee, ninka mukhadramka lagu sheegay waa ninkan Alxaarith ibni Mucaawiyata Alkindi. Ninka hore laftiisu taabici unbuu ahaa, qolyaha xadiidka wariyana weeye. Hijradu marka 15 ahayd buu dhashay, 115kiina wuu dhintay. Qaadi Lmarwa baa la idhaha, waa Cabdilaahi ibnu Burayda. Labadoodaba waa taabici, laakiin mukhadramku waa kan dambe imika marayno. Kaa horan ruwaadunbuu ka mid ahaa iyo qudaadda reer Ciraaq. Can Ilxaarith ibni Mucaawiyata Alkindi, ninka mukhadramka waa ninkan nebiga aan araga soo gaadhay, annahu rakiba ilaa Cumara bni Khaaabi yasaluhu can halaati khilaal. Cumar ibnu Khadaab buu usoo safray, waxaanu weydiinayaa saddex arrimood. Cumar iyo Abidardaa iyo waa ragga uu markaas iyo Bilaal iyo ragguu la kulmuu wax ka wariyey buu ka mid yahay Alxaarith ibnu Mucaawiyata Alkindi. Cumar ibnu Khadaab buu safar usoo galay, hadafkuna waa safarka xadiidka la sheegayo. Qaala faqadima almadiinata, madiinuu soo galay. Fasa'alahu Cumaru maa aqdamaka, waar maxaa ku keenay buui Alxaarithow, maxaa ku keenay? Qaala wuxuu uhi liasalaka can halaati khilaal, saddex arrimood unbaabaan safarkan usoo galay inaan ku weydiiyo. Waa su-aalahan yaryara innaga inoo sahlane, qofkii uu si dhib yar isaga soo tuurayo. Qaala wuxu uhi wamaa hunna, maxay saddexdaa su'aalood, Xaarihow? Qaala wuxuu idhi rubamaa kuntu ana walmar'a, waxaa laga yaabaa aniga iyo xaaskaygu mararka qaarkood inaanu noqonno fii binaa'in dayiq, maqsin yaroo cidhiidhi ah. Fataxduru salaatu, markaasay salaadu imanaysa, waliba siba salaada habeenkii. Fa in sallaytu ana wahiya, haddii aniga iyo islaantu aan mar wada tukanno, kaanat bixidaa'i, dhinacaygay noqonaysa. Xidaaga kabahana waa la idhaahdaa, darfu makaanna wuu noqdaa, dhinacaygay istaagaysa. Wa in sallad khalfii, hadday xaggayga dambe istaagtana, kharajat min albinaa'i, dhismaha yarba way ka baxaysa, shawaabuul yar, maqsinka aada u yaroo dee xagga dambe dabadday tegaysaa buuha, meel 2 mitir oo dadku isdabata, iminka 2 mitir baa labada qof ku filan, labadii mitir baana meeshu dhammayn, dabadday u baxaysa. Fa qaala Cumaru baa waxau ihi tasturu baynaka wa baynaha bithawb, adiga iyo iyada marad ku shalladi si aan shaydaanku ishaada ugu jeedinin iyada, ilaa wakhtigii ehelka maaha, waa wakhtigii Ilaahaye. Marka iyadoo ku dhinac taagan daaha yar ku xidh. Halkaana waxaa laga faa'iidaysan karaa dumarku inay naga sarrayn karaan, ay naga hoosayn karaan. Asalkooda waa xagga dambe, laakiin haddii duruuftu loo baahdo oo xaggii ay u sallaxmi weydo dambe, hareeraheennana way ku tukan karaan, kor iyo hoosna way ku tukan karaan. Fatwadaasi u dhiibay Cumar. Uma tusallii, waxay ku tukan doontaa bixidaa'ika, dhinacaaga, in shiita, haddaad doonto. Taasi waa taa. Wa cani rakcatayni bacda alcasri, laba ragcadood oo casarka ana waan ku weydiiyey, ma la tukan karaa? Fa qaala markaa Cumar wuxuu uhi nahaanii canhumaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, laba ragcadood nebigaa ii diiday. Fa qaala wuxu uhi wa can alqasas, labadaa masale hore iga bacda casr, macnaha salaadi ma jirto ila asalaatu alatii laha sabab, salaadda sabab le mooyaane, sabab weliba mutaqadima ama muqaarina, sabab hore ama ku xidhiidhsan, laakiin sababta muta'akhirka maaha. Masaladaa fiqigaad ka akhri kartaa isagoo faahfaahsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa kii rawaatibtii salaadihii sunnaha ee raacayay duhurkii casarka dabadiisuu tukaday, waatii saxaabiyaddu weydiinayso. Wa can ilqasasi, bal niya waan yar qisoodaa dadkana qisooyinkaan u sheegaa iyo wacdiga bal taana iga warran buuri. Fa innahum araaduunii cala alqasas, markaa waxay iga dooneen inaan dee u qisoodo oon wacdi iyo qiso u sheego. Fa qaala wuxu uhi maa shiita, intaa doonto iska wad. Kaannahu kariha an yamnacahu, waxaad mooddaa Cumar inuu karaahiyaystay inuu ka joojiyo. Haddaad doonto buuri iska wad.
Macnaa iska daa muu odhanin, wuu yar karaahaystay taa. Qaala wuxuu idhi innamaa aradtu waxaan doonay Cumarow an antahiya ilaa qowlika, hadalkaaga inaan ku hakado, oona fatwadan ciddanba daynine ee weydiinina mar haddaan amiirumuminiinkii u imi, dee war igu filan sheeg, wad idheh ama jooji idheh wacdiganayo qisooyinka. Qaala markaa Cumar baa wuxuu uhi akhshaa calayka, waxaan kaaga cabsanayaa an taqusa inaad qisooyinka daldasho, fatartafica calayhim fii nafsika, xagga naftaada marka la eega aad iska sarraysiisa iyaga, inaad isla yaro weynaato oo la yidhaahdo wadaadkii waa cidka ahana waa kan, dabeetana siday kuu buunbuuninayaan aad isla yar bararto. Uma taqusa, kadibna aad qisooto, fatartafica aad kor noqoto, xataa yukhayala ilayka, jeeroo naftaada lagu mootiiyo, annaka fowqahum inaad adigu ka sarraysa bimansilati thuraya, ilaa xidig bahalahan la yidhaahdo ururkaa xidigaha ee xidigaha yare urursanayn ururka nidhaa niyow kor baad usii soconaysaa, way ku buunbuuninayaan, markaasaad cirka isla tegaysa ilaa xidigaha ururka oo kale aad tagto. Isqancintaasaa iskaga yar badan buuri dadka isu waxwacdiya. Fayadacaka allaahu, markaasaa Ilaahay uu ku soo dejinayaa taxta aqdaamihim, cagahooduu Ilaahay ku keenayaa yowma alqiyaamati biqadri daalika, inta aad kor u noqoto in leegba hoos lagu dhigaya qiyaamaha. Marka waa laga yaabaa inaanad ka macaashino wacdigaas inaad hoos u dhacba uu kuu keenee oo naftiyo shaydaanku ay kula daadegaana, bal iska daabu intuu aakhiro kula daadegi lahaa, ifkana aad kor isu ka dhigi lahayd. Sanadkii waa Xasan, Xaakim baa wariyey Mustadraga, waxaa leeyahay cafwan waa Axmed buu ku sugan yahay xadiidku, waana Xasan. Baab altacliim bilcamali almushaahadi wa bilmuqaayasa, wuxuu u baab yahay dadka marka wax la barayo aragti in lagu tuso iyo qiyaas. Waanu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo xadiid oo soo socda, waa lixdaa xadiid ama ka badanba ayaa baabkaa sheegayo. Maraaji meelahaasaad ka eegi nambarada ah, nambarradaa intood tagtood xadiid walba eegto, waxaad arki doontaa iyada oo nebigu dadka muuqaal, ilaa waa maqal iyo muuqaal dadka waxaa loo sheegayaa, muuqaal ahaan buu ku bari jiray. Xajka muuqaal buu ku tusayey, salaada muuqaal buu ku tusayey, waa kii mimbarka fuulayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mararka qaarkood dadka dhulku u xariiqi jiro, far waaweyn buu ugu qorayey. Marka altacliimu bilcamali almushaahadi wa bilmuqaayasa, qiyaas waxa ayaa waxaasi qiyaastaasuu leegyahay. Way jirtaa taasina, weliba dadka daayartii carruurta yaryar, carruurta yaryar Soomaalida ayay kusii wanaagsantahay taas. Waxaa la yidhaahdaa inta uu ilmaha yar anfaco muuqaalku ma anfaco maqalku. Lidaalik marka ay xanaanooyinka iyo ku jiraan far baa wax lagu baraa iyo tusaalayaal baa loo sameeya. Marka ilmaha yar adigoo la hadlaya ayuu kuma dhegaysanaya, waxaad samaynaysuunbuu eegaya. Waxaa maxaa la yidhaahdaa, waxaa maxaa la yidhahdaa hooye, waxaa maxaa la yidhahdaa suu ku weydiinaya. Aduguna waxbaad u sheegaysaa, hadalkaagan ma dhegaysanaya, laakiin kanaad samaynaysaa uu ku weyn. Marka ayaan la fudaysanin daayarta yaryar muuqaalada ay kaa koobi garanayaan ama kaa sawiranayaan. Baabu min alcilmi qowlu laa aclam, cilmiga waxaa ka mida ma garanayo. Ereyga ma garanayo muxuu cilmi ku noqday? Dee wuxuu ku noqday lugooye la'aanta. Eeg, marka aad qofkii tidhaahda ma garanayo, ku ag fadhihi maayo, cid garanaysa uu tegaya. Laakiin adoon garanay nin garanaya haddaad isaga dhigta, waad qancisay, waad cilmi tirtay, oo cilmigii waad qofkii waad weydaarisay, waad lugoysay. Markaa dariiqo uu cilmigii ku helaa ma jira, mid qaladaad u dhiibtay. Markaa sidaasay cilmi ku noqoto. Adiga laftigaaguna markaad isgaranaysa inaanad garanayn, dee waad cilmi raadsanaysa, adiga iyo kaad waxu sheegi lahaaba cilmigii baa raadinaysa. Laakiin haddii aad u sheegto la adri aad diiddo, adna waad isqancisay, kiina waad qancisay, oo meeshii jahli iyo cilmi la'aan iyo lugooya ka dhacda. Marka garan maayadu ceeb maaha, saynu arki doonno. Can ibni Mascuudin qaala wuxu uhi ina aladii yufti nnaasa, qofka u warramaya dadka fii kulli maa yustaftaa, Wax kasta oo la weydiiyo wuxuu garanaya waxaanu garanayninba la majnuunun weeye, nin waalan. Fii kulli maa yustaftaa, maaha kuu garanaya, laakiin waa ku dhex daro bimaa fii daalika maa lam yaclam, iyadoo lagu darayo waxaanu xataa garanayninba. Marka waxaa loo tixgelinayaa dee inuu dhiman yahay buu ku leeyahay. Halkaasay ka taagnaan saxaabadu iyo salafku. Can ibni Cumar ana rajulan sa'alahu can mas'alah. Cabdillaahi ibnu Cumar nin baa u yimi, su-aal buu weydiiyey. Faqaala laa cilma lii bihaa. Wuxuu Ibnu Cumar ku yidhi, niyo ma garanayo. Falamaa adbara rajulu, markii ninkii uu tegey ayaa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, nicma maa qaala ibnu Cumar, wanaagsanaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar, isagaa is sheegaya. Su'ila camaa laa yaclam, waa tanaa fasiraysa tii hore. Waxa la weydiiyey waxaanu garanayn. Faqaala maa laa cilma lii bihi, markaasuu yidhi ma garanayo. Yacnii nafsahu buu u jeedaa markuu Ibnu Cumar sheegayo. Ibnu Cumar baa isqanciye, wuxuu yidhi ninku wanaagsan waxaanu garanayn kolka la weydiiye ma garanaya, isma buu dhibinba, isagaa isu jeeda. Casharuu u dhigayaa marka agjoogayaashiisa iyo ardayda. Idinkuna saasoo kale wixii aa idin garan weydaan u sheega wey. Aharkaana sanadkiisu waa xasan. Can ishacbiy qaala wuxuu yihi Shacbi, tarjamadiisa kole xagga dambaynu ku qaadan maqaaladihiisa soo socda insha allahu, ee laa adrii nisfulcilmi, laa adrii waa nisfulcilmi, cilmiga barhkii weeye, oo cilmigii qaybtii la garanaya kolka laguu sheego waa nus, qaybtii kale la garan waayey marka laguu sheegana dee nuskaa ma hayside waad raadin. Nisfi aad heshay iyo nisfi aad weyday weeye. Marka nisfigii aad heshay qaadatay oo xiisaddaa ninkii yaqaanay wuu kuu sheegay, nuskii kale uu garan waayeyna dadkiisaad ka raadsin. Marka saasay nisfulcilmi ku noqoto. Can ibni Siriina, Maxamed Ibnu Siiriin weye, qaala wuxuu uhi maa ubaalii su'iltu, uma aaba yeelayo dhib iguma haysto haddii la i weydiiye camaa aclam aw maa laa aclam, camaa aclam wixii aan garanayo, aw maa laa aclam ama wixii aanan garanayn. Haddii la i weydiiyo labadaas waa isugu kay mid, dhib iguma hayo. Liannii idaa su'iltu camaa aclam qultu, haddii la i weydiiyo wixii aan garanayo wuxuunaan odhanayaa maa aclamu un baan odhanayaa. Maa macnaha waidaa su'iltu camaa aclam, marka la i weydiiyo waxaan garanaya qultu waxaan odhanayaa maa ay aladii aclamuhu, wixii aan garanayun baan sheegi dee, intaan garanayun baan sheegi, maadu naafiye maahee waa mawsuula, wixii aan garanayaan dhiibi dee. Waidaa su'iltu camaa laa aclam, marka la i weydiiyo waxaanan garanayninna qultu laa aclamu baan iska odhan. Dee maxay ii shidaynaysaaba, dhib iguma hayso. Kaan garanayana waan garanoo waa kan baan odhan, kii aanan garanayniyo ima baxsanun baan odhan. Dee dadku isku warwareegi mayno. Baabkan waxa weeyaan baabun haada baabun almuthbitu muqadamun cala annaafi, qawaacidkay ka mid tahay. Qofka wax sugay ayaa laga horraysiinayaa kii naafiga ahaa ee diiday. Waxaasi wuu jiraa buu mid yidhi, midna wuxuu yidhi ma jiro. Kaa yidhi wuu jiraabaa la qaadanaya. Bukhaari baa aharkan ama xadiidkan wariyey ku sugan yahay. Qaala Alxumaydi waxa uu yidhi haada kamaa akhbara Bilaal, waa sidii uu Bilaal sheegay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa fi lkacba. Markuu labada qowl jamcinayay ayaa wuxuu yidhi waa siduu Bilaal sheegoo nebigu kacbaduu ku tukaday. Wa qaala Alfadlu lam yusalli, Fadlu bnu Cabbaasna wuxuu yidhi kuma tukanin. Fa akhada annaasu bishahaadati Bilaal, Bilaal markhaatigiisii bay qaatay. Labada asxaabi midi wuxuu leeyahay nebigu kacbaduu ku tukaday, midna wuxuu leeyahay kuma tukanin. Markaa dee ka sugay baa la qaatoo Bilaala. Waxyaabaha lagu kala rajaxayna waxaa ka mida ka joogay xokayntaba u ahaayoo Bilaala nebiga, nina waaqicaduu joogay, nina waa ka maqnaa. Marka ninka joogay waa Bilaal, waa murajaxaadka mid ka mida, waana muhbitoo isagaa sugay. Markaa waxyaabaha lagu qaatay ka mid, ilaa cilmigii baynu ku dhex jirnaaye. Oo waxaa jira daliilada iyo siyaabo loo wada akhriyo. Kuwan qaanuunkaa waxay idhaahdaan qodobkaa qodobkaasaa lala akhriyaya, innaguna waxaynu leenahay xadiiskaa xadiiskaasaa lala akhriyaya.
Ama aayadda aayaddaasaa lala akhriyaya. Laakiin aqoon yaraan bay sheegaysaa daliilada haddaad muuqaalkoodu iyada oo uu u eg yahay inay iska hor imanayaan, haddii aad jamcin weydo ood isu geyn weydo, waa la jamcinaya, waa lagu wada camal falayaa. Baabu talabi alcilmi ligayr illaah, waa cilmigii oo loo barto cid aan ilaah ahayn. Baabu talabi alcilmi ligayr illaah, ilaahay daraaddii waxaan ahayn cilmiga diinigaa in loo barto. Digniinta ku soo aroortay baa laguu sheegay. Cilmigu waa diin, marka cid aan ilaahay ahayn looma baran karo. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: man tacallama cilman, qofka cilmi barta, cilmi oo dham iskuma jiree, cilmigoo mimaa shay ka mida yubtaqaa bihi wajhu allah, ilaahay wejigiisa lagu raadinayo. Dee cilmigii adduunyada ila adduunya lagu raadiya waa la yaqaana. Biology iyo xisaab iyo chemistry iyo physics ka bartay, dee marka horeba qaxwuu doonaya iyo lacag, dee taasi waa gooni. Laakiin cilmigan cibaadada ee waxyigaa qofka barta, laa yatacalamuhu isagoo aanu baranayn ilaa liyusiiba bihi, si uu ugu helo mooyaane, caradan min addunya, anfac adduunyo. Carad waa adduunyada mataacdeeda iyo waxyaabaheeda la helo, isagoo ayuu ku raadinayaa. Lam yajid ma helo carfaljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha carafka jannada ma helo, yacnii riixahaa, udgoonkeeda wey. Macnahee qofkii haddii uu waayo jannada udgoonkeedii maxay u dhigan tahay? Janno ma gelayo. Jannadu ku waayayaa qofku hadduu cilmiga diiniga u barto adduunye aad ku hesho. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: laa tacallamu alcilma, cilmiga ha u baranina litubaahuu bihi alculamaa, si aa culimada ugu faantaan ama dee ugula doodaan, walitumaaruu bihi alsufahaa, iyo si aa ugula murantaan dadkan caqliga gaaban aan cilmigaba lahayn. Walaa takhayaruu, ha dooranina bihi isaga almajaalisa, majaalista ha ku dooranina, macnaha si aad majlis iyo sadaaro u hesho oo meelaha ugu fiican lagugu maamuuso, cilmiga ha u baranin. Faman facala daalika, qofka sidaa sameeya, fannaaru annaaru awlaa bihi weeye. Riwaaya waxay sheegaysay fa huwa fi nnaar, kaasi naartuu gelayaabay sheegaysay. Fannaaru annaaru lahu, erayaa sadkaynaya, naar baa u sugnaatay qofkaasoo uu ku iibsaday waxa uu sameeyey. Digniin weeye markaa qofkii looga digaya inaanu diinta ilaahay dunyo ku raadsan. Can Cimraana bni Xusayn qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: akhwafu maa, shayga aan ugu cabsi badana, akhwafu maa, shayka aan ugu cabsi badanee, akhaafu calaykum, aan idinka cabsanaya, jidaalu lmunaafiq caliimi lisaan, waa qofka munaafiqa murankiisa, caliimi lisaan ee aftahanka ah ama codkarka ah ama hadalcunka ah, qofkaa isaga ah ee hadalyaqaanka ah ee munaafiqa haddana ah, kaa murankiisaan idinku cabsi baddahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ka feejignaada wey. Can Kacbi bni Maaliki qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, asxaabigaa gabayaagii nebiga ahaa Kacab la odhan jiray, qisada dheer lahaa, Suuratu Tawba ka warramayso, wuxuu nebigaan maqlay isagoo yidhi: man dalaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa, qofka cilmiga u barta si ugula tartamo oo isugu muujiyo culimada, aw liyumaariya bihi sufahaa, ama dadka sufahada ah ee iska suuq joogga ee aan markaa wax qiimaynaynin ugula doodo, aw yasrifa bihi wujuuha annaas ilayh, aw yasrifa bihi, ama cilmigii buu soo duwanayaa, ayuu ku soo jeedinayaa wujuuha annaasi, dadka wejiyadooda, ilayhi xaggiisa, inaad aqoon-yahantaa ku eegaan buu leeyahy. Adkhalahu allaahu nnaar, kaa ilaahay naartuu geliya. Subxaana allah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intaasoo nusuusa wuxuu uga digay qofka diin ilaahay baranaya daacadnimo ha jirto, ikhlaas. Baabu tacliimi bidarbi lmuthul, wuxuu u baab yahay in dadka lagu baro tusaalayaal. Tusaaluhu waxa uu dhigayaa yaqacu macquula mawqica almaxsuus, wixii aad fahmaysee caqliga lagu fahmayey ayuu ka dhigayaa waxa mushaahadoo la arkaya oo kale. Qur-aankuna aad buu u badiyaa.
Axaadiidta nabigana calayhi salaatu wasalaam waa saas oo kale. Can ilxaarith alashcariyi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau idhi: ina allaha amara, wuxuu Ilaahay faray Yaxya bna Zakariya bikhamsi kalimaat, shan arrimood ayuu Ilaahay faray nebigii Yaxye la odhan jiray ayna Sakariya, an yacmala bihaa, inuu ku camal falo, waya'mura biha, waya'mura banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilna uu faro, an yacmaluu bihaa, inay ku camal falaan. Adiguna shantaa arrimood ummadda gaadhsii oo ku dhaqan, iyaguna ha ku dhaqmaan. Wa innahu isagu kaada wuxuu u dhowaaday an yubdi'a bihaa, inuu la habsaamo, an yubdi'a bihaa, inuu la dib maro, la dib dhaco, oonu dadka hore u gaadhsiinin ayuu u dhowaaday. Fa qaala, waxa uu yidhi Ciisa ayaa wuxuu ku yidhi: in allaha amaraka bikhamsi kalimaatin litacmala biha wa ta'mura banii Israa'iila an yacmaluu biha. Dee Yaxyow, Ilaahay wuxuu ku faray shantan arrimood inaad adiguna ku dhaqanto, dadkana gaadhsiiso si ay ugu dhaqmaan. Fa ima an ta'murahum wa ima an aamurahum. Dee ama adaa amri ama anaa amri, miyaad ku dhaqaaqi mise anaa ku dhaqaaqa dacwaddan? Fa qaala Yaxyaa ayaa wuxuu idhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa in sabaqtanii bihaa, haddaad igala horrayso, an yukhsafa bii aw ucadab, in dhulka layla gooyo ama lay cadaabo oon kaalintaa dayaco. Marka anaa isu taagayo weeye inaan dadkii gaadhsiiyo balaaqaa iyo bayaankaa iyo waxyaabaha la isoo faray. Fa jamaca annaasa fii Beyt Almaqdis, Beyt Ulmaqdis oo berigaaba dhisnaa buu ku ururiyey dadkii. Famtala'a almasjid, masaajkii baa buuxsamay. Wa qacaduu cala ashuraf, markaasay fadhiisteen meelaha berandayaasha. Fa qaala wuxu uhi: in allaha amaranii bikhamsi kalimaatin an acmala bihinna. Wardadii reer Banu Israa'iil, Ilaahay wuxuu i faray inaan shan arrimood ku camal falo, wa aamurakum an tacmaluu bihinna, idinkana aan idin faro inaad ku dhaqantaan. Awaluhunna, marka shanta arrimood waa usuushii diintee, ta u horraysaa waxa weeye an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, inaa Ilaahay keligii caabudaan, waxna aydaan la caabudin. Wa ina mathala man, waa kan markaa maxalu shaahidka, tusaalihii weeye. Wa ina mathala man, qof tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay ashraka billaahi, Ilaahay cid kale la caabuday, ka mathali rajulin, waa nin oo kale, ishtaraa cabdan, addoon buu ka soo iibsaday, min khaalisi maalih, xoolihiisa intii saafiga ahayd buu addoon ka soo iibsaday, bidahabin aw wariq, addoonkaa wuxuu soo siistay ama dahab ama lacag saafi oo xalaaloo wanaagsan. Fa qaala wuxuu yidhi: haadihi daari, waa reer dhammastar addoon, addoonow, halkani waa gurigaygii, wa haadaa camaliig, tanna waa shaqadaydii, facmal wa addi ilaya, bal ka shaqee guriganoo wixii dee aad soo heshee dakhligana aniga isoo sii. Fa kaana yacmalu, addoonkii meeshii buu ka shaqaynayaa, wa yu'addii ilaa khayri sayidihi, wixii uu soo helayna kii lahaa midaan ahayn buu geynayaa. Ninkii shaqada u dirsaday cid aan ahayn buu dakhligii u xaraynayaa. Cid baa lahayd gurigana lahayd, shaqadana lahayd, dakhligana lahayd. Shaqadii wuu qabanaya, xaafaddiina wuu ka shaqayn, laakiin dakhligii ka soo xarooday qof kaluunbuu u shubaya. Fa ayukum yardaa, kiineebaa dad iyo reer Banu Israiil haddaad tiin raalli ka ah, an yakuuna cabduhu kadalika, addoonkiisu inuu noocaa noqdo, addoon saaqidoo noocaasa. Tii macnaheedu waxa weye cidina raalli kama aha. Qof waliba wuxuu leeyahy: war miyaad iska tegi ama waan ku iibiyaa mise shaqada saani baad adeer u qaban? Qof waliba taa raalli kama aha. Taas waa tusaalihii u horreeyey ee tawxiidka la xidhiidhay. Wa ina allaha amarakum bisalaah, Ilaahay salaaduu idin faray. Fa idaa sallaytum falaa taltafituu, marka aad tukanaysaan hareeraha ha eegina, halkaa ku sujuudaysaan eega. Fa ina allaaha Ilaahay yansibu, waxa uu taagan yahay, wajhahu, wejigiisa wuxuu ku toosinayaa, liwajhi cabdihi fii salaati, wejiga addoonkiisa. Ilaahay wuxuu eegayaa, ku toosinayaa wejigiisa wejiga addoonka, maa lam yaltafit, haddaanu addoonku hareeraha eegin oonu Ilaahay ka sii jeesanin. Dee hadduu Ilaahay ka jeestadana Ilaahayna wuu ka jeesanaya.
Wa aamurukum taasina tusaalahaasay leedahay. Xadiidkuna wuxuu u taagnaaba dadka in tusaale loo sheego. Waa far waaweyn oo wax lagu barayo oo sidii waxay arkayaan oo kale wixii ugu muuqanaya. Wa aamurukum bisiyaami, soomkaan idin farayaa, waa usuushii diinta iyo arkaantii. Fa ina mathala daalika, soomka tusaalihiisu waxa uu ka dhigan yahay ka mathali rajulin, nin oo kale, fii cisaabatin, koox buu la joogaa. Cisaabadu waa koox. Macahu sura, shandad yarna uu haysta ama kiishad, kiish, fiihaa miskun, kiishka yar cadar baa ugu jira. Fa kulluhum, qof kastaoo ka mida kooxdan la joogta, yacjabu, wuu la yaabaya, ama yucjibuhu riixuhaa, udgoonkeeda ayaa ka farxinaya. Marna faacil baad ka dhigi, marna mafcuul. Yacjabu riixaha aw yucjibuhu riixuhaa, udgoonkeedu qofku qof waliba la dhacsan yahay, ama udgoonkeeda qof walba ka farxinaya. Wa ina riixa asaa'im, qofkan sooman kaarboonka ama urta afkiisa ka imanaysa, adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa way ka udgoon tahay udgoonka cadarka miskiga la idhaah. Taana tusaalahaasaan idinku siin lahaayoo soomkana tusaalihiisu waa kaasoo kale. Xadiidkuu dheer yahay, bal qaybtan intaa aan isku soo darno fawaa'idkooda. Faa'iidada u horreysa waxa weeyaan ee koobaad waa xadiidka 345, 354, dhowrkaa xadiis. Ibnu Cumar markanuu leeyahay laa aclam, ma aha macnaheedu inuu garanayu dadka diidayo, laakiin waa marka aanu garanayn, waayo haddii kale dee ammaanadii buu dayacayaa. Markaa qofkaan markaanu garanayn buu odhanaya. Midda labaad ama faa'iidada labaad, markanuu Ibnu Cumar leeyahay nicma Ibnu Cumar, nicma maa qaalahu Ibnu Cumar, ee isagu ishambalyaynayo, hada yadullu calaa hiqati nafsi, cala athiqati binafsi, waxay tilmaamaysaa inuu naftiisa ku kalsoon yahay. Imaamu Shaafici wuxuu yihi waxaan la fadhiyey imaamkii sheekhiisa ahaa ee Maalik ibnu Anas, caalimu lmadiina ama faqiihu lmadiina. Markaa waxaa la weydiiyey 48 mas'alo, 32 buu ihi ma garanayo, 16 buu ka jawaabay ka dhiganta. Cabdiraxmaan ibnu Mahdina wuxuu ihi waxaan la joogay iyadoo 40 la weydiiyo, 5 unuu garto, 35na yidhi ma garanayo. Nin baa u yimi, waa qiso saddexaad, Imaamu Maalik raximahullah. Markaasaa wuxuu ihi 6 bilood baan soo socday, dadkii aan ka imi mas'ala yidhaahdeen imaamkii Madiine soo weydii. Masaladii buu sheega, wuxuu yidhi laa uxsinu jawaabaha, iminka jawaabteeda ma hagaajin karayo, si fiican iguma xaadirsanaa. Waniyo 6 biloodna waan soo socday buuhi, dadkiina way iga war sugayaan, maxaan dee dadkii ku idhaahdaa? Waxaad ku tidhaahdaa buuhi dee Imaamu Maalik qaala Imaamu Maalik laa uxsinu jawaaba hadihi almasala, masaladaa jawaabteedii ma haya buuhi ku dheh. Intaasuu waxnaha ku darin waxnaha ka dhimin, iyagu waxay doonayaan hay idhahaan. Qiso kalena waxaaba sheegaysa inuu ninkii su'aalay markuu qanci waaye ku yidhi adeer waxaad tidhaahdaa magaalada dhex mara wuu garan waayey dheh. Marka waxaasoo dhammi kalsooni nafta ah bay sheegayaan. Masalada saddexaad, waxaynu soo arkaynay muqadim in la horraysiinayo qofka muhbitka ah oo Bilaal qowlkiisii la qaatay. Marka salaadan goormuu ku tukaday Kacbada nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waa xusuusantiin baan filaya, caamulfatxi bay ahayd markuu nebigu ku tukaday Kacbada dhexdeeda ee koonfurta uu soo qaabilay labada rukni yamaaniyeenka dhexdooda. Waxay sanadii uu xoreeyey Kacbada ee sanamyada laga jejebiyey ee laga adaamay, ee maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu galay halkaa uu ku tukaday Kacbada dhexdeeda. Arrinta afraad, xadiidkan nebigu inoo digayo wuxuu uhi laa yatacalamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya. Muxuu yahay? Ma huwa alcarad? Qofka u barta cilmiga diiniga isagoo carad adduunyo doonaya. Caradkaas culimada waxay ku fasireen almaalu waalmansabu waaljaahu, waa maalka iyo madaxtinimada iyo magaca. Saddexda dadba waalayba. Dadka had iyo jeer xukuumadaha u sacabeeya inta badane culimada ah Mushkiladaha haystay ka mid tahay inuu ama qaxwo yar doonayo, ama uu doonayo kursiga in meel laga yar hore loogu yaro riixo, ama shuhra uu helo, shuhra inuu caan baxo. Marka caradku, badeecaddu lacagoo qura maaha ama maaloo qura inaanad u fahmin un baan uga jeeda, laakiin waa manfac bay u taagantay, wax manfac adduunye ah. Sidaa daraaddeed baa dadkii saalixiintaa wanaagsanaa iyagoo isqarinayu Ilaahay muujin jiray, kuwa ismuujinayna Ilaahay wuu qarin jiray. Waa sunnada Ilaahay oo qofka niyooda inuu cilmiga ku soo muuqdo waa la qariyaa, qofka aada isu qariyana Ilaahay baa muujiya. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, caalimu ahli sunna, wuxuu caadaysan jiray had iyo jeer tawaaduciisu aada u badan daraaddeed shawaaricda inaanu marin. Marka luqluqyadaasuu yar mari jiraye meelo gooniyahoo war dadkaasaan ayaan diidayaa buui inay soo helaan ama ay sacabatumaan. Saaxiibkiina waxa uu ku lahaa: istacid billaahi min ashuhrati fa innii qad ubtuliitu biha. Ilaahay ka magagal inaad mashhuur noqotaba, mashhuurnimadaasaaba layga raacaye, waxaan laygu haystaaba dee ilaan cidaan lacag ka dhacay ma jire, madaxweynihii yimaadaaba way garaacayaa, way xidhayaa, maxaad caan u noqotay bay igu haystaan, caannimada annagaa iska lahayne. Marka inaad Ilaahay caan noqoto uun ka magangal buuhi, anigaaba dhib igu haysaa. Marka caradkaasumaynu fasiraynaa. Arrinta shanaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu uga digay jadala almunaafiq caliimi lisaan, ninka munaafiqa aftahanka ah. Maxaa khatartiisa looga digay dadka? Waa qofka ugu daran alladii yudallilu nnaasa wa yuxarifuhum kaiira can alxaq. Waa qofka inta badan dadka lumin og, diintii buu kala dhigdhigayaa, markaasuu daliilkii u keenayaa, markaasuu ku qancinayaa. Dee ina min albayaani la sixran baana jirtay uu nebigu yidhi. Aftahanimada waxaa ka mid ah, aftahanimada waa nooc sixir ah. Qofka sixirka marka loo sameeyo waa la kala wareejiyaa, sooma waa la derderaa. Qofkani qof agnaana markuu helo, kaama tahay oo kaama tahay oo kaama tahay, haddaa kan maxaad ku diidaysa? Dee waayey buu leeyahay. Haddaba wixiiba hadday isku wada mid yihiin dee hoggaansamay. Marka khatartiisa dad diinta aan ku dhaqmayninoo haddana dood cadcadayn leh iska jooji weeye, dhaqankaagay ka muuqataa inaana diin haynin. Arrinta lixaad, waxaynu arkaynaa mar walba qeyd waxa ah nebi Yaxye marka la soo diray waxaa la yihi kalimaatin an yacmala biha waya'mura biha bani Israa'iil, an yacmaluu biha, ereyga camal baa soo noqnoqonaya. Hadihi wasfa da'bu alambiyaa wasaalixiin, diinta dhaqan wey. Addiinu maa yudaan, diin waxaa loo fahmaya inay tahay waxa lagu dhaqmo. Diintu maaha shay la iska dugsado uun. Markaa waxaa la i faray inaan anagu ku camal falo reer Banu Israa'iil, idinkana idin amro inaad ku camal fashaan. Marka qadiyaddu waa camalka, cibradu waa camalka, laakiin inaad dee cisi ku raadiso cilmi bilaa camala kaasi waa dulli. Waxaa toddobaad oo ay noo faa'iidaynaysaa qisadan Yaxye iyo Sakariya in nebiyadu Nebi Maxamed ka hor sala allahu calayhi wasalam ay iska wada joogayeen, oo khusuusiyaadka ama khasaa'iska rasuulkeenna waxaa ka mid ah in nebi wehelinaya aanu jirin wakhtigiisii. Wa bucithtu ila annaasi caama, oo caalami buu ahaa rasuulku, risaaladiisuna caalami bay ahayd, cid wehelinaysay ma jirin, cid ka dambaynaysaana ma jirto. Waa khusuusiyaadka nebiga ee ilaa 40-ka ah. Culimmadu markay tirinayaan khusuusiyaadka nebiga ilaa 40 bay gaadhsiiyaan kala noocnooca. Marka waxyaabuhu kala gaar ahaa ambiyada ayay ka mid tahay inuu keligii soconayey, keligiina cid ka dambaynaysa aanay jirin. Laakiin laba nebi sidaad qur-aanka ku arkaysay dee Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Zakariya iyo ambiyadu iyagoo dhowray kala gobollo joogayaan ama kulmayeen. Xadiidka saxiixee micraajka, xadiidulmicraajna wuxuu inoo sheegayaa kaana ibnaa khaala, labadoodani waxyaabaa isaga sii ag dhowaayeen, habar waxay ahaayeen habra wadaag ayay ahaan labada nebi. Nebi Yaxye markuu hadlaya calayhi salaam wuxuu uhi: akhshaa in sabaqtanii biha an yukhsafa bi aw ucadab. War cilmigaa haddii aan sheegi waayo waxaan ka cabsanayaa in la igu cadaabo ama dhulka la ila gooyo. Saasay tahy cilmiga in loo fahmo, oo waajibaadka cilmiga waxaa ka mida inaad baahisood dadka barto, waa ammaano lagugu qabsan doono haddii kale. Waa tanay culimmadu yidhaahdaan wujuubu lbayaani waqta alxaaja, goorta cilmiga loo baahan yahay dadka in loo caddeeyo. Qodobka sagaalaad ee reer Banu Israa'iil ayaa uu ugu khudbadeeyey Baytulmaqdis. Reer Banu Israa'iil sidan iminka maanta umay waalayn, dad miyir qaba muslin ay ahaayeen. Marka ahlulmuqadasaat ahlullaahi fii kulli aladyaan, diimaha mar walba muqadasaadka masaajidada Ilaahay cidda ehelka u ahayo waa cidda Ilaahay ehelkiisa ee mu'miniinta alla yaqaanka ah ee gaalada maaha. Marka halkaa waxaa ka baxaysaa waanu ku abtirsanaynaa, annagaa degi jirnay, ambiyadayadiibaa sidan ahaa. Ambiyada Ilaahay awliyadii Ilaahay bay ahaan. Wamaa kaanuu awliyaa'a in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Ilaahay baa ummadda la hadla, waxau ihi xaramka ah gaaladu ehel uma aha Quraysh, weligood baa iska soo joogjoogeen. Dadka taqwada le iyo alla yaqaanka muqadasaadka ehel u ah. Marka ahlullaahi waa inay ahlu shaydaanka ka saaraan oo mar walba laga xoreeya, sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga xoreeyey aynu arkayna kacbada Ilaahay. Marka maanta ehel umaha reer Banu Israa'iil, inkastoo ambiyadaa ay ka farcanaayeen, awliyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo mu'miniinta ehel u ah inay xoreeyaanna ay waajib ku tahay. Arrinta 11aad, haadihi daari buu Ilahay subxaana wa tacaala. Haadihi daari macnaha tusaalihii la bixinaya wuxuu ahaa ninka addoonka soo iibsaday wuxuu leeyahay haadihi daari, gurigaygii waa kan addoonow ka shaqee. Xaggay tusaale u tahay? Innaguna waxaynu leenahay kownkan isagii waa daarullah, wa naxnu macsuumuuna fi hada alkown, falaa budda min aladab. Innagu waxaynu ku casuumannahay daartan Ilaahay oo caalamkana, cirkiisa iyo dhulkiisa, hawadiisa iyo biyihiisa, baadkiisa iyo cunnadiisa, daartii Ilahay baynu dhex joognaa. Markaa dee waa inaynan sida addoonkaa nacaska ahee edabdarrada sameeyey aynaan noqon. Markaa bal waxaad sawirataa qof guri lagu casuumay oo jooga oo wax walba cunaya oo dadkii martida ahaa ee meesha laayay wada dhirbaxay oo wada feedhay oo wada laayay, maxaa la odhanaya? Waa la xidhayaa un dee, waa ninka waa inaga qabta. Marka caasiga caalamkan ku nool daartii Ilaahay ee edabdarrada sameeyey muxuu istaahilaa in caalamka laga qabto? Dee meeshuu doonaya ha joogo, ilaan kownkan waa daartii Ilaahay, innaguna addoomihii Ilaahay baynu. Marka caasigu wuu ku kibrayaa, inta kale miyirka qabtaa waa inay ka qabtaan, sidii doonida tusaalaha laguu soo siinaya. Arrinta 12aad, maa lam yaltafit, iltifaat fi salaad, salaada dhexdeeda qofku hareeraha u eego khushuucaan bay sheegaysa, inuu Ilaahay ka sii jeestay sheegaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam laba arrimoodba uu inaga digayo. Aliltifaatu fi salaa waa ikhtilaasun min ashaytaan buu tilmaamaya xadiidku. Mar hadduu qofku hareeraha eegeego salaadu ka buri maysa, karaaha ku dhacay, shaydaankaa dhuftay, gacan haadis buu sameeyey, suu yihi way kan, haddana xaggan uga gacan haadiyey. Marka ikhtilaas min ashaytaan, shaydaankaa min salaati alcabdi, salaaddii addoon ku dhufsanaya, kolba qayb ka fujisanaya. Waxaa kaloo la diiday qofka in la hormaro, ila mar walba addoonkiibaa Ilaahiisa hortaagana. Waxaad sawirataa adigoo qof madaxa u yimi oo mudan oo baryahanba kuyuu ugu soo jirta si aad ula kulmi lahayd, dabeetana markii aad u timid baad meelaha iska eegagtaad gurigii iska daadaawatay, dee wuu kaa horkici uun. Waa ninka nin dee muraad weyn leba maaha buu odhanaya, wuu kaa hortegi uun, saasay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo iyadana aynu isweydiin lahayno arrinta 13aada, waxaa la tilmaamay riixu fami saa'im, inay aada u udgoon tahay qofka mu'minkaa urtaa afkiisa ka soo imanaysa. Hadihi natiijatun lidaacati illaah, waa daacada Ilaahay natiijada ay leedahay. Waljazaau min jinsi alcamal, camal wanaagsan markaad samaysana abaalkiisu waa wanaag. Arrimahana Ilaahay waxa uu ka eegaa bawaadinka, wa naxnu nanduru dawaahir, innagu muuqaalkaynu eegayna, waxyaaba laga yaabo muuqaalka inaanu kula wanaagsanayn ayaa macnawiyaadkiisu aada u wanaagsan yahay. Maalan urtanaa ka mida, innagu qofku yaro karaahaysanay, laakiin Ilaahay agtiisa shucuurka iyo dareenka ay leedahay waxa weeye udgoonkaasay leedahay. Kadalik qofka mujaahidka ah marka uu shahiido ama dhaawac soo gaadho maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo dhiiggu ka burqanayo. Alriixu riixu dam, allownu lownu dam, wariixu riixu lmiski. Muuqaalkiisu waa dhiig, laakiin udgoonka iyo cadarka miskigoo kaluu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu eegaa arrimaha daahirkooda iyo baatinkoodaba, innagana baatinkaa yarunba ina qancinayo. Waxyaabo wanaagsana inay nala foolxun yihiin baa laga yaabaa, waxyaabo qurux badan inay waxyaabo foolxum inay nala qurux badan yihiin baa laga yaabaa dadka. Waayahay, halkii baynu ka sii wadi fawaa'idka qaybo kale halkaas. Qaybtaas waa qaybtii dambe lafdiga aynu iswada raacinay.
Qaybta hore haddii aynu dib ugu noqonno, laba safxadood iyo barhbaa dee intaa ku dhammoo casharka o dhan buu ahaa. Waxaynu soo dhaafnay qayb hore 339 baa dib ugu noqon, 339 iyo 344. Axaadiidta baabka qaybta hore. Abalyasar saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam inankiisaa la socday. Wuxuu ku uhi wadakara alxadiida, xadiidka ayaa uu sheegay. Marka xadiidkaa baaqigiisu muxuu ahaa? Culimadu way ka warramaanoo maraajicda kale saad ka heli karayso. Abalyasir markii uu u yimi ninkaa isaga ah cilmiga u soo doontay, Cubaada iyo aabbihii Waliid ay u yimaadeen, isagoo yaro cadhaysan bay u yimaadeen. Maxaa kaa cadhaysiiye bay idhahdeen, oo nin halkana baan u tegay oo aan dayn ku lahaa buui. Markaa dayntii kolkii aan markii aan idhi hebelmee waa la iga qariyey buui, laakiin mid yaruu dhalay baan hoos u sii waraysto, kiibaa igu yidhi buuhi maqsinkaa kaluu galay. Dabeedna waan u dhawaaqayoo dayntu waa musiibo. Waxaa yidhi war meesha uu adiga joogay hebelow soo baxa. Markii uu ii soo baxayna maxaad isaga kaa qarisay baan ku idhi, adigoo aan dayn kugu leeyahay. Wuxuu idhi niyo waxaan diiday buuhi been iyo ballan beena, waxna ma hayo, mucsir baana. Markaa dee inaan ku qaabilo ballan been aan kuu qabto ayaan karaahiystay. Ma sidaasaa u dhaariyo markuu ku dhaartay inuu mucsir yahay ee ah wuxuu idhi haddaba waxaan maqlay nebiga ole calayhi salaatu wasalaam, man andara mucsiran aw wadacahu adallahu allahu yowma alqiyaamati fii dilli, calaa macna xadiid. Qofka qof dayn lagu leeyahay waxba haynin ka suga ama kaba daaya, ilaahay harkiisuu hadhaya maalinta qiyaamaha. Saacaddaa laga bilaabo liiskii waan kaa jaray buui. Marka alxadiidadaasuu sheegay ka soo gaabsaday waa xadiidkaas. Masalada labaad ee iyaduna la xidhiidha inuu xadiidkan dheer u sheegay inkaa la yidhaahdo asxaabiga Abidardaa qoladii u socotay inuu u sheegay, iyadana waxaa ku sugan bay leeyihin culimadu albushaaratu liman camila khayran. Qofka khayr sameeya waa loo bushaareeyaa. Qofku haddii uu khayr sameeyo inaad u bushaaraysaa waxay sheegaysaa inuu isaguna sii dhiirado, farxadna aad ka hesho. Waxa saddexaadoo laga faa'iidayaa tacalumu alcilmi asharciyi ariiqun ila aljanna. Dadku markay wax muhiima ama magaalo wanaagsan ama meel fiican oo farxad le u socdaan waxay jecel yihiin waddada u gaaban inay maraan. Haddaba jannada meelaha waddooyinka u gaagaabane loo marayo ee dhaqso looga geli karaya waxaa ka mid ah barashada cilmiga. Sidaa uu yidhi waa dariiqan min duruqi aljanna cilmiga barashadiisu. Marka uu qofku ama gaadhi ha raaco ama diyaarad ha raaco ama ha lugeeyo, mar haddaad waddo aad cashar ku soo baranayso aad u socoto tii jannadaad haysaa. Arrinta afraad, almalaa'ikatu rida Allaahi fii rida almalaa'ika. Malaa'igtu markaynu cilmiga dhiganayno waa inaga raalli, baalashayna u kala bixinaya. Macnaheedu waxa weye raalli noqoshaha ilaahayna wuxuu ku jiraa raalli noqoshaha malaa'igta. Siduu rasuulkuba yidhi sala allahu calayh wasalam xadiid kale, rida Allaahi fii rida alwaalid wa sakhat ullaahi fii sakhati alwaalid, calaa macna alxadiid. Cadhada ilaahay waxay ku jirtaa cadhada waalidka, raalli noqoshaha ilaahay wuxuu ku jiraa raalli noqoshaha waalidka. Haddaad doonayso inuu ilaahay kaa raalli noqdo, waalidka raalli geli. Malaa'igtu markay raalli kaa noqonaya waa maruu ilaahay raalli kaa yahay. Qofka caalimka ah waxa ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya khalqiga oo dhan. Wa haadiha alistikfaar aqrabu lilijaaba. Mar haddii caalamkii ilaahay istikfaar u weydiinaya qofka ah, ijaabadiisu way dhowdii inuu ilaahay aqbalo. Waxay ku cileeyeen qofka caalimka ahi wuxuu u taaganya badbaadada dadka, diinta, dalka, halka jaahilku laga yaabo inuu intaba kharaabinayo. Qofka jaahilka waxaa laga yaaba diinta iyo dadka iyo dalkaba inuu dumiyu kharaabiyo. Caalimkuna wuxuu u taagan yahay ku mutaystay istikfaarta inta la eg, cid walba wuu badbaadinaya. Horta naftiisuu badbaadinaya, dadkana wuu badbaadinaya. Tusaale waxaynu kusoo qaadan karnaa nin baa 199 dilay, yuu u tegey markii u horreysay. Cidduu u tegey maxay ahayd? Caabidan, qof meel iskaga cibaadaysanaya u tegey, laakiin aan wax badan u aqoon. Waar toobad ma leeyahay? Mee malihid buuri, dee aadna ku dilnay buuri. Marka ninkaa isaga ahay dee cid kaluu badbaadiyey si ka daayo, fatwadaa jahliga ah uu bixiyey isagii bay dishay, isagii baa kow kaga dhigay. Laakiin markii dambe yuu u tegey nin caalima buu u tegey.
Qaar toobad ma leeya? Wuxuu ku uhi waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba, waar 100 baan dilay, towbad ma leeya? Oo adig iyo towbadda ayaa idinkala dhex gelaya buui, weligaaba intaasoo dhan dilo. Dee isagiina wuu badbaadiyey, isna wuu badbaaday, isaga laftiisi waa tii jannada la siiyey markii dambe, soo mahay? Marka ha saashanin cilmiga. Arrimaha toddobaad aynu ka faa'iidaysanayno baabkaa qaybta hore aynu soo dhaafnay xadiidka waxa weeyaan nicma almiiraathu miiraathu alambiyaa. Dhaxal haddaad doonaysa ka ugu qaalisanay daaraha iyo doolarka iyo darajada maahee, waa dhaxalka nebiyada. Waayo nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faman akhada akhada bixadin waafir. Qofka dhaxalkii nebiyada oo cilmiga samaawigaa qaatay wuxuu qaatay calaf weyn, nebigaaba hambaliyey calayhi salaatu wasalaam. Taasi markaa waxay sheegaysaa, lagaaga digayaa faqiir ha isu qaadanin. Faqiir Soomaalida waxay odhan jireen xaafid qur-aanku adeer faqiirba maaha. Qofka xaafidulqur-aankii bay yidhahaan faqiirba maaha Soomaalida, waa runtooda. Adduunyadu waa tabacoo way iska imanaysa. Markaa cidda fuqaraa ama wax yar haysa oo carad dunya inuu cisi bido dheeftii weyneed isaga oo haystana uu salowgo sax maaha. Taasina waxay sheegaysaa uun qofka xaddigaa waafirkaa helaa. Waa arrinta sideedaade, alcaalimu alcaamil weey alladii cindahu culuwu lhimma, qofka hanka weyn ee cilmigiisaa ku camalfala kuwa Allah inaga dhige, qofkaasaa ayaa cilmigan qiimihiisa gartay, culuwulhimmana leh, ammaantan iyo istikfaartan iyo waxaanoo fadliga. Waa alcaalim alcaamil, waa qofka cilmigiisa ku camalfalaa. Hadduu ku camalfali waayana wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Dee waynu soo maraynay naaraha in laga buuxinayo kii maalqabeenka ahaa, kii milatariga ahaa, kii kale ee isaguna caalimka ahaa ee Ilaahay daraaddii wixii Ilaahay uu siiyey aanu qabanina duway. Arrinta sagaalaad, luqatul arqaam marka lagu hadlo luqad nambarsan, waxay inoo soo tilmaameen taabiciinta iyo qolyaha cilmiga raadinaya. Midi wuxuu yidhi Madiine ayaan ka tegayoo halkeen tegay buu idhi, yaa Dimashiq soo maaha, Dimashiq baan tegay. Dimashiq iyo Madiine intee u dhaxaysa ayaa isweydiin leh. 1269 kilomitr baa u dhexeeya. Basre iyo Madiinana iyadana inta ayn ku dhow 1236 kilomitr. Aduu taqriiban waa muddo bil ah, waana la lugayn jiray. Dee miyaa la hayay diyaarad ama tareen ama gaadhi? Haddaad masaafadaa u qaybiso 40 kilomitr maalintii, qofku 40 kilomitr buu socdaa caadatan, 40 ilaa 50, haddaad u qaybiso hal bil bay soo baxaysa. 31 cisho ayaa hal masale loo socon jiray. Waa cibra, waa wax deris ku noqon karaa dadka cilmiga ka fadhiistay. Ninkan Cumar ibnu Khadaab u soo safray isaguna su-aasha weydiinaya, warwar waxa ku haya isaga iyo islaantiisu sida ay u wada tukan lahayn habeenkii. Arrintaasi waxay dhiiri gelinaysaa xaaslaydu khurada inay iska yareeyaan oo salaatuleylka ay wada tukadaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu dhiirigeliyaa, wuxuu ihi ninka xaaskiisa u toosiya salaada habeenka, ama ninka ama gabadha, kadibna ay salaadaa wada tukadaan, waxaa lagu qoraa kutiba min addaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat, ragga iyo dumarka magacaa sita, addaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat, oo ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusa. Marka hamadoodiiyo howlahooda gaarka ahuyay ku habsaamine, laakiin Ilaahayna wakhtigiisii ha siiyaan, siduu nabigeennu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Caaisha way la tukan jirtay ilaa intay daalayso. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa 11aad fii xayaati salaf, albuyuutu kaanat dayiqa laakina alquluuba kaanat waasica, cagsana guryahoodu cidhiidhi bay ahaayeen laakiin quluubtoodaa waasic ahaa. Innagana guryaheennu waa waasic laakiin quluubtii baa cidhiidhiya iyo dee iimaankii iyo rawxaaniyaadkii. Bal ninkan eeg iyo islaantani meeshay ku noolin 2 mitirba ma gaadhayso marka la isku dhufto xaggaa iyo xaggaa dhan walba waa jiq weeye. Nebiguna saasunbu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay markuu nebigu habeenkii salaatuleylka tukanayo aanan la tukanayn, waxaan jiifsan jiray hortiisa sida jinaasadda loogu tukadoo kale. Markaa kolkuu doonayo inuu sujuudo, meesha waa cidhiidhi, wuu ituujinayaa.
Wax saasuu ii tuujinayaa, macnaheedu cagaha iga laaba weeye. Marka cagahay ka laabanaysaa, halkaasuu ku sujuudaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka qalbiga waasica baa muhiime, guriga waasicee qalbigu cidhiidhiya macno ma leh. Cumar ibnu Khadaab ninkan wuu u digayaayo, waxa uu leeyahay akhshaa calayka an taqusa fatartafica calayhim fii nafsik. Yuxadiru alguruur fi اdacwati wa fi alcamali wa fi alcibaadati waalcilm. Qofku marka uu ummadda wax u sheegayo ee aqoon Ilaahay uu siiyo waa ammaano, laakiin yay naftiisa ku dhicin wax kibir laydhaa iyo isla weynaan yay ku dhicin. Hadduu Ilaahay maal ku siiyo ama magac ku siiyo ama macrifo iyo aqoon ku siiyo, u fahan inaad dadka imtixaan dheer tahay. Lidaalik ha u faanin, ha ku addoonsanin, hana ku kibrin, laakiin qof caadiya isu qaado. Cumar ibnu Khadaab bal ninkaa intuu u diga eeg ee weli waxaan kaaga baqayaa inuu adduunka intood kor isula kacdo aada hoos. Markaa quruurka waxaa la yidhaha wuu galaa had iyo jeer dadka aqoonta leh, in badan buu galaa, oo qofku maadiyo diini mid kasta ha yaqaanee dadka qaarkoodu ku yasaa aqoontiisa ama ku qoslaa ama ku ciyaaraa. Waa edabdarre iyo ammaano xumo ayay sheegaysaa. Markaa waynu yaro kala qallibnay mustafaadaadkee, kuwan dambena xagga horey marayaan, kuwa kalena xagga dambey marayaan. Waxaa baan u haystay inaan showan wada dareeriyo casharka, inaan nus marayaa un baan u haystay. Wahada ma aquuluhu waastakfir Allah. Fawaa'idka kollay qaarkood anigaa ku ijtihaado oo isku daya waaqaca inaan waafajiyo, qaarkoodna dee culimmadu maraajicdooda waxa ay ku qoreen baan kaga soo darnay insha Allah. Waa markaa haddii ay dee sawaabtayna waa sax, wixii khaladana waa sixi kartaan. Asalaamu calaykum.